Joogaan iyo waxay u yihiin ba aan waxba ka garanayn. Waa maxay dadkan? Dee hadda ka hor odayga Galmudug xukumi jiray Xeef, yaa garanay?
Si wacan.
Xeef baa la waraystay. Raalli ahaada D5 iyo wiilasha oo dhan iyo gabdhahaba waa idinku dheereeya. Xeef baa waxaa lagu yiri, "Waryaa Xeefow, xaggee aadeen?" Markaasuu yiri, "Imaaraadkan aadno, waa soo qaraabanayna." Kuleeya mogta waa maxay wasaaradihii oo dhan? Calaa kulli xaal kor baan ka goosanayaa. They everywhere ku socda imaadareyaal. Guul iyo gobonimo Firdhiya mar kalaan leenahay, insha Allah.
Aad baa umahadsan Samsamey. Qaada D5.
Horta waa salaamaya Samsamna, waa salaamaya halgaabada iyo ninka inanka qolka asxaabta meesha ku jirta. Nin horta cidaynu masab u haynaa ma jirto. Soomaali iyo daaroodadan iyo waxaan lagu meeraaraysanayaa inaadeer wax dad bay u shaqeeyaan, innaga reer baynu ka nahay. Madaxweyne ha Cabdiqaadir Firdhiye, dadka reer SSC yow waxaan u malaynayay inay jaamacadaha kasoo gudbeenoo ninka la eeriyado waa reer SSC, ninkaasaa ku jira. Qof bacmadow lagu sido oo meel laga keenay wadantiisa maalintii Somaliland dagaalku bilowday uga yimi, inaadaro annaga waxba nagama gelin meeshan.
D5 kaasinkaygo kaama dhex galee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, ninka ay Hodan Calas iyo Ayuub ay sitaan ka waran oo u kambeyn garaynayaan, ma ku anfacaa ninkaas? No.
Inaadeer waxa weeye anigu waxaa garan maayo. Anigu Firdhiye waanu isku ajadanahay, isku siyaasadnahay. Isagaa maalintii adkaydna igala baxay. Axmed Karaash ilmaadeer rumaanu nahay. Wallaahi bilaahi watallaahi Firdhiyaa kaga kalsoonahay, waayo qabiil ma taageera anigu. Mabdi'iyan waxaan taageeraa ah SSC maxaa u dana dadkan meelahan ordaya gidaarada madaxa ku hayana. Waxaan leeyahay
Khaatumo State only.
War adeer, ninkii maalintii nin waliba kafantiisa madaxa ku sitay, annaguna aanu kafanteeda madaxa ku sidanay, kuwii aakhira aaday Ilaahay godkaa u nuurayana kafantooda madaxa ku siteen, xaggee la joogay maalintii xilka? Maxaa loo qaban waayey maalintii? Waxaan ku yidhi tagtiyo dhacdaba xabaddu seeraaraysay buu ninkani u badheedhay. Qofkana lakiga Ilaahay baa raaciyadee. 28 sano iyo 30 sano kuwii jiray meel aanay gaadhin buu gaadhay. Dadka reer mid baan u sheegayaa niyo bulshada horta 80% Firdhiya wadataa. Annagu qabiil iyo reer hebel iyo waxaa meesha lagama yaqaan. Dadka waxaa u dara iyo taladooda tala bacmadoo lagu sido ama waqooyi laga keeno ama galbeed laga keeno. Wallaahi bilaahi tolaahi isaaqi baan arkay caawa qol isaaq leeyahaa galay Samsamey. Dabadeedna waxa saarnaa Cabdirasaaq Khaliif. Ninkan maxaad u soo saarteen baan ku yidhi. Annaga ilmaadeero cabaar baanu iswaraysanay, maase yidhaaheen may ninkani waryaa Cabdidhiifayfow, ninkan waa nin reer Warsamaa ah ee soo la odhan maayo hadduu soo baxo ina Cambaashaa imanaya doontaan ku war may maqlaysaan?
Reer Warsame guursadha.
Waxaan ku yidhi ninkani wuxuu yahay annaga nambari maysid, annagaa ilmaadeera, laakiin siyaasadayada iyo boolosigayaga reer SSC qof Puntland ka soo shaqeeyey iyo Somaliland ajandaha nooguma jirto 10 sano inaanu xil u dhiibno. Maya, ciray wada had naag baa dhaarata, Ilaahow shan baan dhalay, shanta ubadkaada iga qaad.
Cabdiqaadir Kubatiga akhrinaynaaye naga hagaaji. Kor nooga qaad.
Ilaahow ubadkayga qaad, ciray wada hadleen. Marka muhiimaddu waxay tahay niyow waxaa la doonayaa qof laga dhex hadlo in meesha baa dad ku fikirayaan in qof laga dhex hadlo, waxaana waa laga tabaabushaystay. Qof reeraysa siyana laga yeeli maayo, tala kalena garanba maayo meel ay nooga imanayso. Laakiin dowlad baynu nahayoo waa layna soo dhex marayaa oo doorashooyinka Maraykankaaba dadka reer Maraykan waxay isku dayaan Mucaaradada iyo dowladaha ka soo horjeeda lacag bay ku bixiyaan cid kas mabda'ooda qaadaysa inay meesha keenaan. Annagu Puntland wax la yidhaaho siyaasadda iyadoo lukule nama ogolin. Nimanka gooni goosadkaa ee jamhadda aanu ka dhignay hub iyo rag wixii ay lahaayeenba gacanta ku haynana, aragti siyaasadeed oo ay deegaanka ku leeyihiin ma jirto. Waa arkayay macaliminkii Warsangeliyo hadlayo, hadalkii madaxweynuhu maalintii dhoweed ka hadlayo iyo meelahaas qolal Puntland leeda laga quruudayo leeyahay labadii biloodu maqnaa ma wuxuu soo bartay in masaajidada laga hadlo. War dadkii gooray sidan waa shan garan maayo. Dad uun le
Isagaa dadka barayba.
Dad uun le miyaad aragteen yaa hadlay?
Walla wuu yaabay.
Wallahi sidaana baray Xasan xitaa ma aqoon masaajidada waagi hore.
Dad uun dad niyow anigu
Xasan baana Xasan buu ka bartay bay lahaayeen D5.
Haa, dad uun le miyaad aragteen?
Isagaa ka horreeyay markii hore.
Haa, reer SSC miyay hadleen? Maxaa la yidhi? Ma haa kuma Warsangeli oo meel ka quruudaya anu gole waxaan ku yidhi war dhilaa hooyadin dhashay shan tigninkaabaa Somaliland idinka galay, maxaad iyaga uga hadli weydeen? Firdhiye SSC buu ka hadlay, Sanaag buu ka hadlay. Sanaag annagaa degan, aniga igan kula hadlayaa degan, calankaygaana geynayaa. Ma nabad ma ugu noqon kartaa adigu? Xiniyaad intaad guurto dani kugu celiya ma leeyahay? Firdhiyaa hadlay, wuu hadlayaa, biruu hadlayaa, caawu hadlayaa. Afar gaari aad leedihiin baa caawa Ceergaaba jooga oo 50kii niina wateena maxaabiisaan Hargeysa loogu qaaday. Maad ka hadashid iyaga oo niman Aadan Siciidi wateen? Niyow markaa qof sokeeye iyo shisheeye toonna ma jiro, cid waliba cadow bay inoo tahay. Ciddii durbaanka loo garaacayo dadka qaar baa jira reer SSC u eeg bahal magac loo ciidda marba meesha uu joogo cimiladeeda leh. Dad baa jira qolka ay galaanba qadiyadda lagaga hadlaya iyagu dhinaca un ka wada. Hadday tan yimaadaanna maxaa laga hadlayaa? Reer SSC, reer SSC baanu difaacnaa. Qol kalaa la gelaya, maxaa laga hadlayaa? Maakhir, Maakhir baanu difaacnaa. Waxaasi dadka wax anfaca maaha. Qofku mabaadidiisa waa inuu la seexdaa, la soo toosaa. Waxaa weeye meeshan arag qof Puntland iyo Somaliland ka soo shaqeeya iman maayo. Annagaa u ciidana 10,000 oo nin baa jiidaha u fadhiya, roobka u fadhiya, dhaxanta u fadhiya, halkaa dalkooda iyo mabaadidooda difaaca. Oo maalin walba kuwa sheeyaayo kiin feras iyo kiin hebel la baxayay meelaha dad kale Oromo intay soo jiidaan bay yidhahdaan, waa kuwan waa gaajoonayaan. War gaaja ka dheer hilib geelka iyo suqaarka agtooda ku bariyey, annagaa sariiro u saaran. Qof wallaahi bilaahi talaahi laga yeelayo tala bacmadow lagu sido ama oday la guuraynayo ama habari la guuraynayso ma jirto. Firdhiyo wadun baa ka kaxayn karaa. Annaguna qoladayada ugaadhyahan waxaanu leenahay habar yar guulayso, mana sharaxninaanu, isagaanu dhisaynaa. Reer SSC baanu la simannahay. Waa haliyey haliyey dhalay oo aan lacag Somaliland iyo Puntland weligii midna afkiisa gelin, mabaadidiisu gaar tahay, qalinkiisa wax ku wada, dadkii oo dhan siyaasadda dhakada kaga soo xidhay. Maxaa lala quruudayaa? Maxaa eg Daaroodkii kale iyo Hartigii kale iyo dowladihii kale meesii bay noqdeen. Bal dowlad kale oo laga hadlaya arag. Bacaltii Soomaaliya daciif noqoto, shaashaduhuba SSC Dhulbahante maxaa la yidhi? Ma la kala cararay? War la kala carari maayo. Sidii kuwiina Cambaashe 36kii aan curan aanu u birayna baanu u biraynana. Qofkaanu aragna isagoo meel madow maraya, annagaa gacanteeda ku dilayna. Habar iyo oday ka wada hadlayaa ma jiro. Dowladnimaduna waa shacabka, aftidana shacabkaale. Annaga habar diyaarad Garowe adeer waa lii sheegay Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataashiya berri Garowe kasoo degayaan. Diyaaraddu Garowe ku eegtay. Dani baa yidhi shidaalkan idinku shubayaa, waa inay diyaaraddu geysaa Laascaanood. Kumana xadgudbayo, waa niman reer SSC ah, laakiin aniga iyo malaayiinka reer SSC dantayadu kuma jirto, dantayadu Firdhiyay ku jirtaa. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni adeer. Waxa weeye meeshan noo qabiil.
D5 aan kugu daro hal wax baa soo cusboonaaday, ma garatay?
Yaa inaade.
Inaad goortii xogta la helay in marka diyaaraddu soo degto Garowe inay xaggaa u gudbayso, waxay sameeyeen, waxaa la yidhi dhinaca Laasacod ku hormara. Marka kaartilibax baa la isticmaalay. Taasaa soo kordhay
Haa, anigu haa, warka anigu update baan ahay adeer, warkana waan hayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin mid baa jirta.
Waa fahansanahay.
Dadkan reer SSC dabeel xagaada oo dhilaa hooyadin dhashay meel fadhiista ama dad cadow oo aanu iska eegno noqda oo noo dhiga calaamadayada, ama waxaad noqotaan dad mabaadidooda difaaca. Maxay tahay mar boqolka aan joogaan mabda haddii qof laga caayana waa caaya, haddii qof laga ammaanaya waa ammaanaya. War waxaasi dadnima kuma jirto. Meel istaaga laydinku yimaado. Annagu SSC annagaa dhisannay, habar iyo oday baananu yeedhan. Maalintii Somaliland ciidankeeda ugu faraha badnaa hareeraha iyaga tubnaa oo rag iyo ciidan iyo saad iyo tignika midna aan isugu kaaya diyaarsanayn baanu nidhi gala dagaalka. Ina Garaad Ismaaciil markuu isugu yeedhiyey samada Somaliland ciidankeeda Afrika oo dhan baa lagu xoreyn lahaa la dul joogay uu lahaa 2 saacadood kaga baxa magaalada. Maanta annagoo ti ugu ciidan badan oo ugu hub badan maamulada jira oo maamul macal dowladda Soomaaliya aan 15 taangi lahayn aanu leenahay, habar iyo odaytoo anagu joojin mayno. Wallaahi bay ka tahay ninowna yaan lacagtu kaa bixin, ninowna baraha bulshada cayda reer SSC lacaga ku bixin. Meeshani way dhaqaaqday. Qolada Isaaq baa odhan jiray loo joojin maayo qaranka, annagaa mid runale loo joojin maayo. Marka waxbaha waxa weeye Firdhiye waa sida cadceeddu u codiya, waan soo noqonayaa. Bal xildhibaanka iyo habarta cid kale noo keentay la soo guuraysaa, isagaana ku guuranaynaa, gurigiisa ugu tegaynaa isagoo indhaha ka xidhan baa meelaha laga arki doonaa. Meeshan adeer shacab baa ilaashanaya, habaraan wiil iyo gabadhi ka maqnayn ma jiro, ama miyaha joogta ama magaalaha joogto oo reer SSC oo aan gurigeeda dhibaata gaadhin ma jirto. Dadka eeysiyadu ku baxayeenow dee xaggaad joogteen? Hadal dee nin waliba muraayad waa ka hadli karaa. Kuwa Hawiyaaba waa inoo hadlayeen, Soomaali kaleba waa inoo hadlaysay. Maxaa naga galay hadalkooda? Xaggaad adigu joogtay maalintii xadhigga diiran loo dhiibay Firdhiye ee 45-ka xildhibaan la magacaabay ee halkaa Jaac Kediyel 10 casho ka hor markii la dilay Jaac Kediye laa u naxariistay iyo markii Firdhiye la doortay 10 cishaa u dhexaysay? Bal meeshaad joogtee nooga warrama. Maantana diyaarada lacag lagu soo bixinayaa. Waarnimo meelihiina iska joogaan ludaan inaad reer SSC ahaataan Nairobida iyo dhulka aad joogteen baad ku qurux badnaydeen. Meeshani meel loo soo shaqo tagana maaha. Filinkiinana waanu ka horeynaa. Kaartooyin Puntland iyo Somaliland iyo ku daaban yihiin baanu ka horeynaa. Waxaa weeye hawlihiina oo dhan waanu ognahay. Dalkani wuu ka baxay oohin iyo ilmayaxaas iyo dad isdaba jiitama iyo qabaa'ilo iyo balbaa iminka maanta 20 30 la dilo reer SSC, bal in laba qabiil isku yaacdo. Waxaasi ma jiraan, way dhammaadeen. Dowladda intay gacantaydii marisaa la odhanaya dowladda waasa. Firdhiyaha masaajidada ka soo hadlaya sheikhu beledka baanu taladayeedii u dhiibaynaa. Ismaaciil Cumar Geeluna ka ahaanaya. Aadna waa idiin salaamaya.
Inaad aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdi Dhifayfow. Safiiq qaado, Safiiq Caqil, soo dhow nadar.
Waa idin salaamay dhammaan, waa idin salaamay. Cabdikariim yeeshe, Cabdiqaadir, wiilka qolka leh, inaadan waa ku salaamay geesiyo. Kulligiin waa salaamay. Samsam waa salaamay. Cadde D5 waa salaamay. Wiilasha oo dhan dhammaantiin waa idin salaamay. Dhammaan heer SSC waa idin salaamay, maxaafid iyo mucaaradba. Mucaarad inaan yeelanana maba ahayn xilligan. Soomaalinada inta xalaasha ah ee soomaalinimada jecel. Wax yar aan idin dhegeysto. Kolba doorashooyinkii iyo wax laga hadlayaa, wax kaloo cusub idinkaa iga dabageynaya iyo nimanka kan heeraha kan dhinacyada inaga xiga iyo meeshii Puntlandtii hore. Hadda Puntlandtii Puntland cusub baa dhalatay. Puntlandtii hore wixii loo bixiyey oo miirka iyo maamku ka raacay SSC Khaatumo ka raacay. Waryaadhaheen, adduunka Ilaahay masayrku looga xun.
Wixii ay cuni jireen iyo wixii ay rogi jireen iyo wixii lagaga xishoon jiray iyo wixii lagaga aamusi jiray bay waxay qaadan la'yihiin siday ku dhacda. Waxaa arkaysaa rag waaweyn oo doodaya, waxay leeyihiin anay tayda noqotaa, anaa weligay Daarood matali jiray, anaa kori jiray kuraasida, anaa madaxweyne, anaa wax idiin soo qaadi jiray, anaa ra-iisul wasaarihii madaxweyne ahaan jiray, anaa waa niman waaweyn, tayday noqonaysaa tayda. Heerkaasina ma jiro, heer hebel kale ma jiro. Xaaladdu markay ku xumaatana waxay odhanayaa Daarood, Daarood buu duleynaya Xasan. Arrintaa waa lasoo afxidhay. Horta wax Daarood la yidhaahdo oo heerkaa u shaqaynaya ma jiro sanadka. Wax Daarood la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi aan idinku dhaartay, idiin shaqaynaya ma jiraan. Ninka Daarood waa kaad shalayto 40-ka bilyan ku bixiseen inaad kursiga ka tuurtaan. Ilaa nin baaba yidhaahda anaa meesha korayay. Aniga taladayda iyo aqoontayda iyo caqligaygu wuxuu yahay inaan ninkaa meesha ka tuuro, ninkii lahaa ee wixii habartii caanaha iibinaysay iyo tii cadayga iibinaysay oo cashuuray iyo tii caloolaha iibinaysay oo cashuuray iyo dadkii ganacsatada wuxuu ka qaaday uu u geeyey buu maantana leeyahay Xasan Sheikh waa cadowgayaga, ma arki karno. Adaa keenoo xambaarsanaa, lacag ku bixiyey.